Halkani waa Berbera oo kulminaysa kumanyaal dad ah, siinaysana makhraati inay uga noqdaan daahqaadista dekad casri oo xarigga lagaga jaray shalay. Halkan waddooyinka oo dhammi waxa ay ku soo dhammaan doonaan Berbera, waxaana la isugu imaanayaa Somaliland. Waa halkudhegga ka qaybgalayaasha fantasiyaha dabridka marsada Berbera, taasoo ay ka qaybgaleen dhinacyo kala duwan oo dhammaan saamayn ku leh. Somaliland ayaa mar kale hormuud u noqonaysa geeska. Markan ma aha doorashadii ashqaraarka reebtay ee May sanadkan, balse waa daahfurista shaqada marsada iyo dhammaystirka dhismaha dekad casri ah oo ay Berbera ka hirgelisay shirkadda Imaaraadka Carabta laga leeyahay ee DP World. Heshiiskan waxa uu ahaa saddex geesood. Waxa uu Kulmiye oo ku bahoobay Somaliland, Itoobiya iyo DP World. Bilowga heshiisku waxa uu la kulmay caqabado ku saabsan fulintiisa, balse shaqo soo socotay 3dii sane ee tagtay ayaa ku soo dhammaatay afjarka wejiga koowaad, taas oo ka dhigan qayb ka mid a fulinta heshiiska 30-ka sano soconaya. Shaqada la qabtay waxa ay ka dhigaysaa in heshiiskani Somaliland u soo jiiday suuq cusub oo ah ka macaashidda maraakiibta iyo Berbera inay noqoto marsad gadisley ah. Mashruucan Berbera ayaa ka koobnaan doona 400 oo mitir oo ah dheegga maraakiibta lagu xidho, laba barxadda kuteendharada iyo agabka culus lagu kaydiyo, qaybta kuteendharada ku leh qaboojiyayaasha degdega ah, 16 dhismo oo ah guryo kala duwan, warshad layrka ah, warshadda sifaynta bullaacadaha ee dekedda, buundada lagu eegayo culayska baabuurta kala duwan ee maraya iyo waddooyin muhiim ah. Waxayna dhammaantood ka dhigaysaa mid muhiimad weyn ugu fadhida dhammaystirkeedu. Shalay waxaa xafladda lagu qabtay marsada loogu wanqalay furista wejiga koowaad ee Berbera Port wafdiye ka socday Itoobiya, DP World, Kenya iyo madax sharafeed kale oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Guinea Bissau ay markhaati ka noqdaan daahqaadka Berbera dekedeeda. Madaxweyne Biixiga Somaliland oo ka hadlay xafladda ayaa mahadnaq kadib sheegay in dekaddu u furan tahay cid kasta oo danaynaysa. Waxa uu tibaaxay in dhaqaalaha dalkiisa iyo dadkiisa wax weyn ay arrintu ka qabanayso. Madaxa DP World waxa uu Somaliland ku ammaanay nabadda iyo qaabka xasiloonida ah ee ay uga soo baxeen heshiiska dhankooda. Waxa uu tibaaxay in tani ay tahay fursad weyn oo gebi ahaanba dhinacyada geeska oo dhan ay ka faa'iidaysan doonaan. Wasiir Shidda, wasiirka maaliyadda ee Itoobiya, iyo madaxweyne dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar labaduba waxay xoojiyeen in isdhexgalka ganacsi ee Itoobiya iyo Somaliland uu xoojinayo derisnimada iyo walaalnimada qowmiyadda Soomaaliyeed. Dhammaystirka wejiga koowaad ee dekadda Berbera ayaa uga dhigan Somaliland in loo dhaqaaqay waddo cagaaran oo waxqabadku halbeeg u yahay. Sida qorshuhu yahay, waxaa iyadana la dhammaystiri doonaa waddooyinka isku xidha Somaliland iyo Itoobiya oo ay ugu horraysa waddada lagu magacaabo Berbera Corridor. Isla heshlista dekad casri ah iyo waddo u diyaarsan isku xidhka geeska ayaa ka dhigin doonta Berbera hilinka Geeska Afrika. Si weyn ayaa loo falanqaynayaa dekaddan, muhiimad weyn ayayna ugu fadhinaysaa gebi ahaanba Soomaalida, taasoo ka dhigaysa inay ku xidhayso suuqa ugu weyn Bariga Afrika ee Itoobiya. DP Worldna waxa ay ku faanaysaa in dekeddan ay noqon doonto mid dhammaan ku xirmi karta waddamada kala duwan ee Afrika ilaa iyo galbeedkana gaarta.